Waxaan halkaa anugu Cabdixaaji Cabdi ku raacsanahay. Annagu meesha markaanu tegnay waa kelmad warbixina. Waxaanu u tegnay shacbi la shakisiiyey oo fikrad kale laga dhaadhiciyey. Ilaahay baa mahadlee, fikraddii waa ka saaray, waa isku kaayo dhiibeen. Waad aragteen jaraa'idka in lagu qoray heshiiskii garaadadu soo saxeexeen. Halayse dhegayso, raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa dee annaga waxaa lanoo diray, waa lana qabsado, waxaa la yidhi warkii aad keenteene madaxweynaha in la dilo sow maahayn baa lanagu yidhi. Waaba lana qabsaday annaga, shacbigii halkanaa na qabsaday. Waana annaga Garowe lanooma dirina, waxa lanoo diraa Laascaanood. Laascaanood ayaa lanoo diray. Laascaanoodna warqadihii gaysamada iyo dadweynihii iyo intii waxay soo qoreen jaraa'idkana waanu ka sheegnay, waanu ku qorray, idaacadahana waa laga akhristay, waa laga dhegaystay. Halkaa intaa waxaan ka sheegayaa shacbiga reer Laascaanood, gaar ahaan yaana dhulbahantaad ujeedaa kolkaa Laascaanood maaha, Buuhoodle ragga ku noolay dad aad iyo aad hawlihii aan u tegnayna wax ka qabtay, kana duwan degmada Laascaanood ayay ahayd. Dad sanadooduna meel ka go'do, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba talale bay ahayd. Magaalada Laascaanoodse waxoogaa baa isdhex jiidhayayoo laamigii baa dhex socda, laami bay leedahay iyadu. Halkaa intaa haddaan kaga imaado arrinta tan, haddaanu soo noqo, waa run, innagu waxaynu ku jirtaa nabad ayadaynu godkii aan gallanay iyadu ahaa. Annaga qudhidayadu kolkaan Laascaanood joognay, dadku si uu noo aamino heshiisiin baanu soconnaa iyo nabad baan nahay. Waa dhifays adag baa gallay, kaasaa lanoogu soo dabcay, lanoogu dhega nuglaaday madaxdii halka kan, hadday madaxweyne tahay hadday kala tahayba. Wixii dhibahe yaallayna waanu xallilay, labadii qolana waan isku darray, meel qura ka soo wada jeedin. Haddii haddaba qalad yimiday, sidee loo saxaa baa loo baahay? Sidee loo saxaa? Sidee loo saxaa? Waan ku hambalyaynayaa wafdigaa tegay ee madaxweynuhu hogaaminayay ee go'aanka gaadhay inaan dagaal Laascaanood dhexdeeda lagu dagaalamin. Madaxweynahana sharafdarray u ahayd, innaga Somaliland oo madaxda u yahayna sharafdarray ku noqon lahayd. Wafdi nabadeed inaan u tegnay ayay muujiyeen, waa ku hambaliyeen. Haddii se dee gacanta lagu soo firqo, gaari laga gubay ama wax lagu sameeyo, dee gacanta kuma horreyne. Waa sidaa radulficligii kale ka iman lahaa bay ka iman. Haddaan arrinta u soo noqo, arrintan iminka emergencygu ma aha kan dagaal bilowno. Dagaalku wuxuu u baahan yahay qorshuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay darteed iminka dagaal ma qaadi karo. Sidii aadama sheegayay iga horreeyey, waxaynu u baahan nahay inta baanu sheega haddii la dagaalamo kudheeda loo dagaalo, loo taabsho. Maantana dagaal inalama gudboona, aan dagaalamano. Laakiin waxa weeye, sidaynu eelkana u nabadgalaan xeegana loo xigtaa, sidee walaalaheen iyo xadkeenna inaan u soo xidhannaa? Ayaga ayaan bandoo gelinaya. Waa la isweydiinayaa marka, waa tashanayna mudanayaasha keligood ku dayn mayno. Dee anu beel hal beel baa ka soo jeedo, Awdal baa ka soo jeeda. Hadday dhibaata ka timaado, kowka u hormuudi dee waa aniga, ilaa iyadaa Somaliland ku soo noqday. Halkaa waxaa looga baahan yahay mudanayaasha iyo golayaasha ragga ku jiro oo dhani inay bal horta iyagu tashadaan oo ay yidhaahdaan Somaliland ma nahay oo ma u qabanaa dadkeennii, ma ku soo xidhnaa? Waa kow. Xuduudka ma u xidhnaa oo ma u soo xidhnaa Somaliland? Haa. Meesha la yidhaha Laascaanood waxaa ka samaysan saddex calan oo khatar ah. Waxa kale waa bilaash. Waa labada calan ee Puntland iyo Somaliland iyo calanka telefoonka, calanka telefoonka ee dabadda ka socda ee annagu intaan joognay noo yimid ee odayadaa ha maqlina, annagaa wax idin hayna, ee England ka soo diray, ee Maraykan ka soo diray, ee meela ka soo diraya, ee waxbaan idiin soo hoggaan wadnaaye ha yeelina leh. Waa saddexdaa calan, weliba kaasaa sii xoog roon.
Kolkii dambe lana aaminay, waxaa loogu jawaabay nin dhagaha dalooshaday oo sariir fiican ku dawadaayay, annaga carruurtayda u talin maayeen, noo kaale haddaad doonaysaan. Isamadii baa ugu jawaabay, waanu dhegaysanaya, isamada reer Laascaanood baa ugu jawaabay. Haddaba waxaan leeyahay, yaa la isku wada dari dadka, bandoodana ha la geliyo, xeerkanina dagaalanna maaha, sidiisaa lagu anseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.